Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbaad nala socotaan, waxaan udu leenahay wanaagsan oo wacan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon ayaan udu leenahay. Qodobada aad ku xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayno waxaa ugu doroon siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, xilli uu sidoo kale yahay murashax u sharxan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo markaasi lagu soo waramayo in naxdin aawadeed ay markaasi la xanuunsanayaan tallaabada uu markaasi qaadi doono siyaasiga Salaad Cali Jeelle. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa qorshayaal siyaasadeed oo ay kala ciyaarayaan jamaahiirta dhanka Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale isbahaysiga loogu magacdaray Qarandumis. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa ujeedada Salaad Cali Jeelle uu u imaanaya magaalada Muqdisho, sideese looga xusay deegaanada Somaliland munaasabada 26-ka Juun. Wuxuu idiinsoo gudbinayaa Shacabka TV qaabka looga xusay deegaanada Somaliland 26-ka Juun, xilligii dalka gumaystiga Ingiriiska u madaxbanaanida ka qaatay. Qodobada kale ee warka waxaa ugu doroon Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo fariin adag u dirtay dhinacyada ay qusayso fulinta heshiiskii doorashada ee horey uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaad daawo doontaan go-aanka cusub ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee xiisaha badan ee aan idin hayno kuna daawo doontaan warka waxaa ugu dooroon xiisada ka dhex xoogan barsaabka maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo sii xoogeysatay, hub aruursi uu bilaabay barsaab xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaad warka ku daawo doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa daqiiqadaha fowda nagu soo haya. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan akhyaaray, kulanti wanaagsan ayaan udu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbiya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan siyaasiga wadaniga ah ee Salaad Cali Jeelle ayaa ka naxsaday islamarkaana dhul kala jaray kooxa mucaaradka Soomaaliya sheeganaya, kadib markii Salaad Cali Jeelle uu isku soo sharxay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa baarlamaanka la filayo in dhowaantan la dhiso. Haddaba taasi waxa ay saameyn ku yeelan doontaa murashaxnimada ragga sheeganaya ee murashaxiinta heebaan kasoo jeeda beelaha Hawiye. Waa qodobkayaga ee dooda si aad u aragtaan. Qaarkiin haddaad nagu cusubteen daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe adin ahada Shacabka TV, muuqaalkayaga leegnoo saara. Iminka aynu gudagalno qodobadii wararkayaga oo dhammaystiran. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa tegaya magaalada Muqdisho dhowrka maalmood ee nagu soo aadan gudahood, isagoo isku soo sharaxi doonaa inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa u dalcaya xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, deetana waxa uu qorsheynayaa inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee soo socda ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 11aad. Warar aan kasoo xiganay Salaad Cali Jeelle ilo ku dhow ayaa xaqiijinaya in tani ay tahay qorsho dhinaca nabadii nolol ay ugu talagaleen in lagu dhabarjibiyo kooxaha isku tagay ee isbahaysiga mucaaradka, kuwaasi oo raba in talada dalka ay dib ugu soo laabtaan. Salaad Cali Jeelle waa xubin muhiim ah oo ka tirsan dhanka Nabadii Nolol, taasi oo keentay walaaca adag ee xilligan ah ku furmay xubnaha sheeganaya midooda murashaxiinta. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo arrinkan markay maqleen aada ugu carooday ay ka shaqeynayaan siday ugu hortagi lahaayeen tallaabada Salaad Cali Jeelle, iyaga oo raba sidoo kale inay saraan cadaadis aada u xoogan si aysan ugu surogelin qorshihiisa uu ku doonayo inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka la dhisayo, iskuna sharxo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Muxuu yahay welwelka xubnaha sheeganaya midooda murashaxiinta ee madaxdii hore ee dalka kaga furan tallaabada uu qaadaya Salaad Cali Jeelle? Waa midda koowaade, Salaad Cali Jeelle waxa uu ku heeb yahay raggaasi maadaama uu kasoo jeeda beelaha Hawiye, si gaar ahna beesha Abgaal uu ka dhashay. Midda xigtaana waxa ay tahay, haddii isaga uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, taasi waxay meesha ka saaraysaa siyaasi kasoo jeeda beelaha Hawiye inuusan u tartami karin xilka madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaare, maxaa yeelay saami qaybsiga dalka inta badan saddexda xili ugu saraysa waxaa kala qaata beelaha Hawiye, beelaha Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Sidaa daraaddeed dhanka mucaaradka laftirkooda.
Waxay wadaan dibandaabyo siyaasadeed, iyaga oo sidoo kale ku qalqaaliyey ninka lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu noqdo murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socda ee dalka, inkastoo aanay la ogeen siday ugu suurageli karto qorshahaasi. Dhinacyada iska soo horjeeda ee dhanka nabadii nolol iyo sidoo kale kuwa mucaaradka Soomaaliya ayaa kala wata qorshayaal siyaasadeed oo cajiiba, waxaana indhaha lagu wada hayaa shirka mar kale la filayo in uu ka dhaco magaaladan Muqdisho, kaasi oo dhexmari doona dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo gudagalo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Bal dhinaca kale aynu eegno. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay xalka doorashada Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa loogaga hadlay sababta loo gudageli layahay jadwalka doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan looga muujiyey in qodobadii hore loogu heshiiyey lasii dhaqaajiyo marka ay kulmaan dhowaan ra-iisul wasaaraha qaranka iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee dalka. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobay ka digtay dib u dhac ku yimaada howlaha doorashooyinka Soomaaliya oo waqti xaadirkan qorsho uu ahaa in la guda galo si loo si ambaqaado howsha doorashooyinka Soomaaliya. Baaqa Qaramada Midoobay ayaa imaanaya xilli toddobaadkan gudihiisa Muqdisho uu ka qabsoomayo shirkaasi dhexmaraya Golaha Wadatashiga Qaran. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan akhyaray. Bal dhinaca kale aynu eegno. Wararka ka imaanaya Garowe ayaa sheegaya inuu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash. Waxay isku hayaan dhinacyadu qaabka loo soo xili doono xildhibaanada baarlamaanka ee ka imaan doona deegaanada maamulka Puntland. Beella ku heeba Axmed Karaash ayaa u gudbiyey xafiiskiisa cabasho xoogan oo ku saabsan sida ay uga soo horjeedaan qorshaha maroorsiga ah ee Saciid Cabdulaahi Deni doonaya inuu ka yeelo kuraastooda, taasi oo keentay Axmed Karaash dhankiisa inuu la safto dhinacyada cabashada usoo gudbiyey ee qabaa'ilada qaar. Wararka intaasi waxay ku darayaan in Karaash uu samaysanayo hub u gaar ah, maleeshiyaad ama ciidan iyo gaadiid dagaal, isaga oo ka cabsi qaba dagaal uu kala kulmi karo dhanka Saciid Cabdulaahi Deni oo la ogyahay dhaqankiisa siyaasadeed nuuca uu yahay. Marar badan ayay isqabteen Karaash iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, balse xiisadan ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in ay keeni karto xaalad adag.
Bal marka kan aynu eegno, Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa war ay soo saartay waxa ay kaga hadashay jab mar kale ku dhacay maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Taliska Hay-adda Nabad Sugidda ee Soomaaliyeed ee NISA qaybtiisa gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in la helay xog cusub oo ku saabsan jab ku dhacay ururka Al-Shabaab kadib markii la qaarijiyey saraakiil dhowr ah oo maleeshiyadaasi ka tirsaneed. Qoraal ay baahisay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka laguna soo daawacay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Zona ayaa lagu sheegay in la qaarajiyey xubno dhowr oo maleeshiyada Shabaab ka tirsana oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo miinooyinka ee kooxdu ka fulinaysa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Waxaana Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ay sheegtay in ragga kan lagu dilay dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, si gaara dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhinaca deegaanka Bariire. Qaar kale oo ka midna qaraxyo iyagoo maleegaya uu qaraxa kula kacay dhinaca deegaanka Basra oo gobolka Shabeellada Hoose. Raggan Hay-adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed waxa ay sheegtay inay la dhinteen tobaneeye kale sida lagu soo bandhigay xogtan. Qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose ayay ragga kan u qaabilsanaayeen maleeshiyada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey. NISA waxa ay sheegtay in labada sarkaalba ay aad u doondoonaysa muddooyinkii ugu dambeeyey kuna dhinteen howlgalladii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ciidanka iyo qaraxyo iyagu ay gacantooda ku maleegayeen maleeshiyadan ka tirsaneed Shabaabka. Beegsiga ka dhanka ah kooxda ayaa sii kordhayay waqtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku baacsanayaan waqtigan dhulka kaymaha ee gobolada dalka Soomaaliya.
Ugu dambeynna, Somaliland ayaa laga xusay munaasabada 26-ka Juun, xilligii gumaystiyii Ingiriiska uu dalka madax banaanidiisa siiyey. Magaalada Hargeysa, Boorama, Burco iyo meelo kale oo Berbere ay ka mid tahay munaasabado ka dhacay ayaa markaasi lagu xusay 26-ka Juun, waqtigii Ingiriiska uu madax banaanida siiyey gobolada waqooyi ee dalka. 1-da Luuliya ayaa la filayaa in iyaduna laga xuso gudaha dalka oo dhowaan fooda nagu soo haysa. Warkii oad kala socoteen Shacabka TV, akhyaaraya, xilliga kani waa inaga intaa.
Daawadayaashana qiimaha inaga mudan, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Qeybaha kale ee wararka ayaa akhyaar inoo mada leh. Nabadgelyo.